Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo oo dagaal uu ka dhacay gudaha magaaladaasi? Guud ahaanba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii iyo wararkii ugu dambeeyay magaaladaasi. Xiisadda ka soo cusboonaatay oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa ee deegaanada Koonfur Galbeed, khilaafka oo meeshii ugu sarreeyay gaaray, wasiiro iska casilay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo arrinta Koonfur Galbeed darteed isu casilay. Waa kula wadaagi doonaa guud ahaanba xaaladda magaaladaasi, dagaalka ka dhacay, saameyntiisa iyo hadda xaalku sida uu yahay. Ciidamada mucaaradka ku ah Lafta Gareen halka ay ku sugan yihiin amaba weerarka ay kasoo qaadeen iyo halka la kala joogo. Dhammaanba xogahaas ayaan rabaa muuqaalka inta uu socdo inaan kugula wadaago. Marka hore, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maadaama munaasabadda ciidda ay inoo bilatay ciidul fitriga, ramadaankiina si nabdoon aynu ku soo soonnay. Waayahay, aan gudagalo muuqaalka. Marka hore noo sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu xiran si fariintani dad badani u gaarto, dhegtana loo taagayay xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo waxa ay ku sugan tahay. Dhanka Baraawe waynu aadi doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. YouTube channelkeena muuqaalka dhammaystiranna kasoo daawo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar si aad inooga mid noqoto. Waayahay, aan ku bilaabo markaan xaaladda Baydhabo iyo sida ay tahay. Mar qura ayaa laga war helay rasaas gudaha magaaladaasi ka dhacaysa, weliba aagga suuqa xoolaha ayay ka dhacaysay. Dadka qaar waxa ay inoo sheegeen dadka magaalada oo jawi caadi ah ku jira, lasoo afuray, la ganacsanayo, in rasaastu ay bilaabatay, iyadoona ciidamo gudaha magaalada ay soo galeen. Walow dadka qaar ay sheegayaan in xabadda gudaha ay ka bilaabatay oo ciidamadaasi aysan magaalada banaankeeda ka imaanin, laakiin sidaasi magaalada aysan uga fogeen, duleedkeedana ay joogaan ciidamada mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen, kuwaas oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, rasaasta ayaa mar qura bilaabatay, qof walibana waxa uu raadsaday halkii gabaad uu ka dhiga lahaa. Saacadda amaba rasaasta oo muddo socotay kadib waa ay istaagtay. Wararku waxa ay sheegayaan in aagga xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama halkaasi maamulka uu ku shaqeeyo amaba goobta ay wax ka dhaceen aaggeeda, hoobiyaal ay kusoo dhaceen. Waa sida dadka qaar ay noo sheegeen, kuwaas oo magaalada banaankeeda ka imaanaya, maadaama ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay oo kasoo horjeeda Cabdicasiis Lafta Gareen amaba mucaaradka ku ah aysan sidaasi uga fogeyn magaalada Baydhabo, duleedkeedana ay joogaan. Waxaa la sheegay in hoobiyaashaasi ay kusoo garaaceen. Ilaa iyo hadda cid ay waxyeeleeyeen nalooma sheegin, laakiin dhowr hoobiye in aaggaasi jugtooda laga maqlay. Dadka ku sugan magaaladaasi qaarkood ay noola hadaleen waxay noo sheegeen in xaaladdu mar qura isbedeshay, ilaa iyo haddana aan la saadaali karin sida ay wax noqon doonaan amaba kusii socon doonaan, maadaama dagaal uu dhacay. Sidoo kalena horey dagaal maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi uu uga dhacay, kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Eelay iyo ciidamo uu wato ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed amaba taabacsan Lafta Gareen. Xaaladdu marba marka ka dambeysa way isi sii bedelaysaa, jawigu wuu sii qasnaanayaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in waxoogaa uun magaalada xaaladeedu ay degan tahay, laakiin ilaa iyo hadda ciidankii ku dagaalamay amaba kasoo horjeeday Cabdicasiis Lafta Gareen ay gudaha magaalada ku jiraan, kuwo kalena duleedka magaalada ay degan yihiin. Dadka qaar waxa ay xusayaan xitaa in laga yaabo in gudaha magaalada la isla soo galo oo maalinimada berri ah dagaal culus uu dhaco, sida ay saadaalinayaan amaba waxay u socdaan marka la qiyaaso. Guud ahaanba wixii kasoo kordhana waynu ogaan doonaa, halkan ayaana kusoo gudbi doonaa. Markaynu aadno dhanka guud ahaan Koonfur Galbeed, waxaad ogsoon tihiin maanta Baraawe in ciidamo la geeyey, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee Haram Cas loo yaqaano, ciidamo kale oo military halkaas ku sugnaa. Dowladdu tallaabo ay qaaday, islamarkaana saraakiil xilalkii laga qaaday, kuwo kalena lasoo magacaabay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaana deegaanadaasi ay ka socdaan, aagga amaba duleedka magaalada Baydhabana ay isku urursanayaan ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay. Xaaladuhu hadba way isbedelayaan oo weji kale ay la soo baxayaan. Magaalada Muqdisho markaynu aadno, wasiiro ayaa xilalkooda iska casiray xukuumadda federaalka ka tirsanaa, deegaan doorashadooda amaba kasoo jeeday maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ayna sheegeen xaaladan darteed inay isaga casileen.
Sidoo kale waxaa jirta in maanta uu tegi rabay magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya amaba golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, halkaasna uu ka baaqday. Sababta uga baaqdana ay tahay in maamulka Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Laftagareen uu diiday in diyaaradda halkaasi ay kasoo degto. Weliba waxaa xusid mudan, sida sawirada laga soo qaaday garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, in gawaarida teknikada ah lagu gooyey. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la baxay in ay diyaarsanayaan goobo diyaarado ay uga soo degaan oo ay ka mid yihiin Buur Hakaba iyo meelaha la midka ah, ayna xagsan doonaan halkaasi, ciidamo fara badanna ay geeyeen, iyadoona ciidamo diyaarado lagu gey doono, kuwo kalena meelo kale ay kaga imaan doonaan. Marka xaaladdu hadba si ayay noqonaysaa, saacad kastaba waxbaa isbedelaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed markii uu hadlay, Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee ka tanaasuli doonin, halkaana isaga oday uu ka yahay, dadkana ay maaragtay rabitaankooda uu isaga ku joogo, sida uu sheegay. Maamulka Koonfur Galbeed hadda waxa uu sheegayaa in maaragtay xaaladda marka loo eego sida wax u socdaan iyaga ay isku kalsoon yihiin, sida aynu kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay, diyaargarow badanna ay sameeyeen oo ciidamo ay diyaarinayaan. Waa laysu dhayla dhaansanayaa. Haddii aanan wax isbedelin, waa dagaal mahurto mar waliba deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka xeebta waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo loo diray oo dowladdu halkaasi ay u dirtay oo dhanka Marka ay aadi doonaan. Dhanka Baraawana waata ciidamada la geeyey, howlgallo ayaana halkaasi laga bilaabi doonaa oo guluf ayaa ka bilaaban doona. Wararku xitaa waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo doorasho uu ku qabsan doono, sidoo kalena doorasho kale ay ka dhici doonto magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddii marka Laftagareen gacanta looga dhigay Baraawe iyo deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, xaaladiisu allow sahal ayay noqon doontaa, waayo duulimaadkiina waa uu ka hakaday markii horebana, gaadiidka tegitaankiisa waa uu ku yaraa magaalooyinkaasi, oo hadda waxaa isaga gacanta ugu jira waa magaalada Baydhabo oo keliya oo xarunta kumeel gaarka u ahayd. Laakiin baaqiyo kala duwan ayaa soo baxaya in aan dadka shacabka ah lagu dul dagaalamin, xaaladda miiska wadahadalka la isugu keeno. Marka run ahaantii wax waliba way isbedeli karaan, xaaladdu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa dhanka siyaasadda ee qasan ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha, xaaladuhu sida ay noqdaan, hadba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyadoona dadaalo badan mararka qaar ay jiraan, inkastoo kuwo badani ay dhicisoobeen amaba ay miro dhali waayeen in arrimahaasi lagu xaliyo la isku dayay, oo guddoomiyaha baarlamaanka oo ugu dambeeyey maanta halkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu ka joojiyey, islamarkaana u sheegay in uusan imaan karin. Wixii soo kordha waa kula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaartay. Aragtidaadana qaybta faallada nagula wadaag. Sidoo kale nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe inoo saar oo naga mid noqo si meel dheer aynu u gaarno. Waxaa noo ballaana wixii soo kordha inaan halkan saacad waliba kuugu soo gudbino.